Meydadka ayaa meel waliba daadsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana gacmaha ayuu ka taagtay dagaalkan, waxaana laga baqayaa dagaalkani inuu soo dedejiyo xukunka Abiy Axmed.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaaladii ka socday Itoobiya ee u dhexeeyay qowmiyadda Oromada iyo Amxaarada oo sii xoogeystay, taasi oo la tilmaamaya inay ku dhinteen dad boqolaala, kumanaan kalena ay ka qaxeen deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa sargaalada dhowaan cabasho ka gudbisay ciidamada Liyu Booliska ayaa la tilmaamayaa in gurigeedii loo daatay, kadibna lala baxay gabadhaasi, iyadoo lala yahay meel ay geeyeen ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan magaalada Jigjiga. Daawadayaal, dhanka kale waxaan idin haynaa barnaamij xasaasi ah ambaba xog xasaasi ah oo ku saabsan reer Khaatumo oo gebi ahaanba ay ka shaqaynayso dowladda Itoobiya sidii ay uga mid noqon lahaayeen maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Arrintan oon idinka hayno xog dhaba ayaan caawa idinla wadaagi doonaa hadduu rabiidmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Doctor Shido oo inta badan ka faallowda guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Doctor Shidow, haddii aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo Amxaarada, maxaad warkaysaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farogodow. Dalka Etoobiya xaalad cakiran ayaa ka taagan. Dagaalo lama filaana oo ina dowladda Etoobiya ayna kasii gaashaamanin ama ayna ku talagelin ayaa ka qarxay. Qoomiyadaha ugu awooda badan dalka Etoobiya waa qoomiyadda Axmaarada iyo Oromada. Dagaaladu waxay ka soconayaan deegaano aada u ballaaran, jihooyin aada u ballaaran. Labada qowmiyadood, sida la wada ogsoon yahayba, waxaa ka dhexeeya derisnimo iyo dhul aada u ballaaran oo qowmiyadahan isdhex degaan, sida Oromada oo dhex degta deegaano ku yaala gobolka Wollo oo dhul beeraley ah, hase yeeshee maamulka hoostegi jiray Axmaarada ama maamulka buuraleyda. Qowmiyadda Oromada waxaad moodaa in ay go-aansatay guud ahaanba inay deegaanadaasi soo ceshato, ayadood mooday dowladda federaalku inay riwaayad ay jilcayso aan la garanayn meesha ay ku dambeyn doonto, ama laga yaabo inay guud ahaanba xukunka Doctor Abiy Axmed ay soo dedejiso. Labadan qowmiyadood waa labada qowmiyadood ugu awooda badan dalka Etoobiya, waa labada qowmiyadood oo inta badan wada dega caasimada dalka ee Addis Ababa, waa labada qowmiyadood oo sida weyn iskugu haya guud ahaanba dhulka caasimada, ayadoo qowmiyadda Oromadu ay guud ahaanba sheegatay dhulkaasi. Hase yeeshee Axmaarada ayaa isku dayeysa inay Oromada ay gebi ahaanba ay quus goyso ama dagaal Oromada halkaasi lagu qaado, guud ahaana Oromada lagu qanciyo ama awood ciidan lagu maquuniyo. Hase yeeshee arrintan waxaad moodaa Oromadu inay si weyn uga gaashaamatay. Oromadu, si la wada ogsoon yahayba, intii uu gobolka Tigray dagaalka ka socday ciidamo badan bay qoranaysay, iyadoo ciidamada Oromada laba loo kala saarayo, ciidamada gaarka iyo ciidamada jamhadahan aadka u tirada badan ee hubkii wadanka uu gacanta u galay ee gobolka Oromiya fadhiisimaha waaweyn military ku leh. Waxaase iyadoo Oromadu ka faa'iidaysan ayay dagaal saf ballaarana waxay ku qaaday deegaano aada u ballaaran, xuduud lagu qiyaas ugu yaraan 1000 kilomitir ayuu dagaalku ka socdaa. Xoogagu guulo waaweyn bay kala sheeganayaan. Oromadaba ha u badnaato oo guulo aad u ballaaran ka sheeganaysa, sheegtayna deegaana ay Axmaaradu muddo dheer ku naaloonaysa inay ciidamada Oromadu gacanta ku dhigaan, halkaana ay qudha kaga jareen boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Axmaarada noocyada kala duwan, waa sida Faana iyo ciidamada Liyu halka loo yaqaana deegaanka Axmaarada, ayadoo weli dagaalku uu socdo, barakac aad u tira badan oo qiyaas lahayn ba socda. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa arrintaasi inay hadda ku ballaadhatay. Markii hore wax ayna ku talagelaynin inuu meesha yimid oo ahaa dagaalkani inuu sahlan yahay la moodaya, markii horena uu u dhexeeyo dad yar oo ama dadka inta badan deegaanka wada dega ah. Hase yeeshee dagaalku wuxuu noqday mid qoomi ah oo waxaa isleenaya waa ciidamadii deegaanka oo ka wada diiwaangalsanaa dalweynaha Etoobiya. Xaaladuna aad bay wadaagtay, lamana qiyaasi doono meel ay ku beeshubanayso.
Doctor Shidow, arrintan maadaama xaaladdu sii kululaatay ee dowladdu hogaaminayo Doctor Abiy ma dhex gashay oo ciidamadii makalakayaaga waxa loo yaqaana ma loo diray oo wax ma laga qabtay, mise waxa weeyaan waa laisku fiirsanaya?
Cilada jirta waxaa waaye ciidamada makalakayaaga ee dowladda Etoobiya ilaa waqtigii dagaalka lala galay xogaga TPLF ciidamadu aad bay u kala qaybsameen, nooc qabiili ay noqdeen, maadaama dagaalkii Tigray lagula jiray uu muddo dheer qaatay. Dagaalkuna waa dagaal aada u culus, ciidamaduna ay isu hiilin waayeen, meydkooda iyo dhaawacoodana ay qaadan waayeen, xogaga TPLF-na ay si fudud ay guulo ku gaadhayeen ama ciidanka uga adkaanayeen, ayadoo ciidamada dhexdooda khilaaf ka jira ama nooc qoomi ah iyagoo u Kala socda ay ciidamada marka dagaalka uu nin walba isdhahayay ka car ninka qowmiyadiina ma ayna meydkoodii dhaawacooda qaadanayn oo iyagu ay isdhaawac tirayeen dhexdooda. Iyo dowladda Ethiopia waqtigii dagaalka lagula jiray waa tii tiri qowmiyadaha dalka Ethiopia ama dhalinyarada dalka Ethiopia guud ahaanba hubka ha qaataan, iyadoo si qoomi ah Soomaalida dagaalka gees baa loo geliyey, Axmaarada gees baa loo geliyey, Oromada gees baa loo geliyey.
Qolo walba dhaawaceed u qaata.
Qolo walba dhaawaceed u qaata, aynana u carno inay hebel oo dhaawaca looga tegin. Tigrayga lala dagaalamo, aan Tigrayga laga cararno, loo dhihin reer hebel way cararin. Inta marka soo oo Axmaar marka gees ka gasho, Oromana ay gees ka gasho, Oromada hadday Tigraygu dagaal kusoo qaadaan oo ama ciidamada Tigrayga ay ugu horeeyaan, way dagaalam si aan loo dhihin kuwii Oromada cararay oon hadhow aan madaxtooyada iyo Addis Ababa looga sheekay aan looga fadeexayn. Dowladda Ethiopia ayaa ciidanka qabiil ka bartay. Ciidankii hadda marka federaalka la daabulo, markay tagaan goobta ciidamada Ethiopia, dhaqanka lagu yaqaano waxaa markii meel la geeyo, howlgal lagu amro, si wadar ah ayay dadka u leyn jireen ama ammaanka ay u wada sugi jireen, ayagoon qabiil iyo inay hebel u eegin. Hase yeeshee Ethiopia hadda wixii ka tagtay. Hadda ninka Axmaarka hadduu nin Orom xabad ku dhufto, kan Oromka ku dhufanaya dhag, saacadaasba shan buu ku dhufanaya.
Baash way kala qaybsan.
Baash way kala qaybsan tahay. Ciidamo la diro oo ama Axmaara si hoose ula hadla ama Oromo lama jiro, lama aaminayo, way kasii dari baashu, dab iyo gaas bay isku yihiin. Hadda waxa meesha jooga waa labadii ciidan ee dowlad deegaanada ayaa islaynaya. Dowladda Ethiopia waxay u dirtay rag khuburo ah oo madaxa oo hay'adda nabad sugidda ka tirsan iyo ciidamo madaxtooyada ah. Wixii waxba way ka qaban waayeen. Xaaladdu aad iyo aad bay culus tahay. Warbaahinta dhan ee caalamka ayaa qoraysa dagaalka Axmaarada iyo Oromada, waxaana laga baqaya inay xukunka Dr. Abiy Axmed ay soo dedejiso oo ay Addis Ababa ka bilaabato. Maalinkii Addis Ababa ka bilaabatana Abiy Axmed fadhi ula Tigray oo awoodooda looga oo 37 sano meel 27 sano aan dhaho dadweynaha Ethiopia xukumayay, cimrigooda waxaa soo dedejiyay isku dhexi labada qowmiyood, Axmaarada iyo Oromada, ee Addis Ababa ku dagaalameen, ee Addis Ababa lagu noolaan waayo, ee diblomaasiyiinta ka qaxeen. Tigray waxay ku qasbanaadeen si ay xukunkooda usii joogo inay Dr. Abiy Axmed keenaan. Dr. Abiy Axmed dacartii u siiyey waa loogaa.
Arrintan marka, Doctor Shidow, soo lama dhihi karo qowmiyadan Oromada oo muddo dheer la gumaysanayay, ama ha gumaysteen Tigreega ama ha gumaysteen nimanka Xabashida la yidhaahdo, oo hadda wax bartay oo hadda aqoon-yahan noqotay oo hadda jabhado yeeshay, ayaa la filan la'yahay kaalinta siyaasadeed ay ka ciyaarahayaan dalweynaha Ethiopia?
Taasu mid qarsoon maaha. Caad ma saar. Oromo Ethiopia iyadoo baa xukumay inta adduunka intuu dambe ka hadhay, Oromo xukumaysa Ethiopia. Qabiil kale oo Ethiopia oo xukumi kara oon Oromo ka ahayn ma jiro.
Mafaal baa sheegay.
May, tira keenta iyo tayo. Oromo waxbay baratay. Waxaa soo baxaysa sanadkii la arkaba 1000 aqoon-yahan oo barofesoraha soo baxaya. Oromo waxay ogaatay in ayadu wadanka adduunku waa minority iyo majority wadan kasta. Oromo waa majority wadanka Ethiopia, ayadaa u badan, ayada ugu barofesora badan, ayada ugu aqoon.
Laakiin waxaa
Awal hore Oromada waxay dhaaf sii wata hadalkayga. Oromadu waxay ahaan jirtay dad beero qoto qoti ah, dad siyaasad fahamsan mayna hayn, mayna fahamsanayn guumaysi waxuu yahay. Oromo hadda waxbay baratay, lacag bay baratay, si hanti loo dhacay baratay, si guryo loo dhisay baratay, si dhaqaale loo sameeyay baratay. Oromo Ethiopia, Ethiopiyaanka dhan way Axmaara hadda aamini la. Axmaaradu waxay qaadan la'dahay Oromo dad beeraley ahaan jirtay, dad wixii loo sheegay un qaatay aan jiray. Maxay tahay Oromadan wax walba liqaysa ee dadka halabsanaysa? Axmaaraha taasa u liqtami laha, laakiin Ethiopian kale o dhan sida kaniiniga u liqan, xataa Tigray way liqan kaniinigii. Inaan Oromo cid aan hayn in Ethiopia xukumi karin. Taana maalin maanta ma ka sheekaysan doonaa. Ethiopia ama way kala tegi ama Oromo baa xukumi. Oromadaa xukumaysa unbaa isleyn, maalinba qolo weerari, maalinba Ethiopian kale dab kusoo guri oo qolo kale ku weerari mooyeen. Axmaarana way u dhamaatay, Tigrayna way u dhamaatay, kuwo kalena haba sheegin.
Soomaalidu door inay ku yeelataan ma laga yaabaa heer federaal oo awood ay ku yeeshaan oo laftigoodu ay si fiican u midoobaan ma laga yaaba Soomaalidu?
Soomaalidu awood way ku yeelan lahayeen, laakiin hal cilada jirta. Horta Oromiya Soomaali waa dad walaalaha, waa dad Kushitig laisku dhaho, waa dad wada dega bariga Ethiopia. Maadaama ay yihiin laba qowmiyadood ama laba qabiil oo maaragtay isku dhow oo dad walaalo ah oo isku diin ah ay yihiin.